Munaasabad ballaadho xilalka ay kula wareegayaan mas-uuliyiinta cusub ee ciidanka booliiska gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka booliiska caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta saddexaad ee aagga bari iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska iyo xubno ka mid a waayeelka iyo waxgaradka guurtida gobolka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka taarikhiyay taliyihii hore ciidanka booliiska iyo ku-xigeenkiisa oo ku dheeraaday muddadii xilka hayeen iyo waxyaabihii u qabsoomay. Waxaana sidoo kale halkaasi ka kala hadlay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gagaroor, iyo weliba taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale, ayaa dhinacooda ballan qaaday.
Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdulaahi Iimaan, waxaanu qaadanaynaa wareegtooyinka iyo awaamiirta isdaba joogga ee soo dhacaya ama imanaya, waanu fulinaynaa annagoo tixgelinayna ee soo jeedinta siyaasiyiinta Somaliland ama gobolkan ka dhalatay ee ahayd in loo magacaabo Axmed iyo Maxamed taliye iyo taliye xigeen qaybta. Waanu taageeraynaa, waana qaadanaynaa, waana ku shaqaynaynaa.
Waan ku faraxsanahay si gaar ah taliya ku-xigeenkayga oo boqorkii ah dee shacabkan magaalada in uu taliya ku-xigeen ii yahay oo aan dareemayo inuu wax badan oo culaysa. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa in annagana Alle uu noo fududeeyo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa shacabka iyo dowladda, ciidanka qaranka iyo maamulka gobolkaba inaad nagu taageeri doontaan insha Allahu tacaala oo nagu gacan siin doontaan inaanu waajibkaya gudanno.
Waxyuuna halkaasi hadalkiisaga kala dambeeyey xubnaad u tiro badan oo isugu jira waayeel, waxgarad, guurtihiisa, duwayaal iyo weliba madaxa CID da ciidanka booliiska iyo taliyaha qaybta saddexaad ee aagga bari, Jenaraal Muuse Jaac Dalaf, iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaac Fula ayaa marka hadalladooda isku soo ruya ku biyo shubanayeen waxqabadkii taliyihii hore iyo ku-xigeenkiisa, sidii ay uga qayb qaateen horumarinta nabadgelyada gobolka. Waxaana mas-uuliyiintaas dhammaantood ay si mugle u soo dhaweeyeen taliyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo ballan qaaday inay si mugyo miisaan leh ula shaqayn doonaan.
Raggii hore waa wada shaqaynay, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, waanu wada sagootiyeynaa, kan cusubna waa soo dhaweynaynaa, waanuna la shaqaynaynaa.
Soo dhaweynaynaa labada taliye ee cusub, waxaanu sii sagootiyeynaa labada taliye ee la bedelay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa, waxaanu aada u sagootiyeynaa saraakiishii hore oo aanu wada shaqaynay. Niman bay ahaayeen firfircoon.
Howlaha amniga gudaha waxa weye booliiska iska shaqada iska leh. Waxa weye annagu xoojin baanu nahay haddaanu nahay ciidamada qaranka. Waxa weeye waxaanu anaguna idinka ballan qaadaynaa inaanu meel kastoo ay tahay, waqti kastoo ay noqoto, aanu idin garab taagnaano, hadday noqoto mid amni, hadday noqoto mid deegaan, hadday noqoto mid dhibaato kasta oo shacabka gobolkaas degan ku timaadaba.
Karkiina, waayo aragnimadiina iyo saraakiisha aad tihiin iyo in badan oo experience aad tihiin, yacni waayo arag dheeraada aad leedihiin, inaad wax badan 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 iyo ciidanku inoo dhisan yahay aad runtii ku soo kordhin doontaan biidni Illaahi, haddii Ilaahay ka dhigo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.